Dalxiisayaal kor u dhaafaya 12 ilaa iyo 14 oo Sogolooti ayay martigelisaa xeebtan, marka laga reebo dadka deegaanka ku nool oo iyagu soo buux dhaafiyaan wakhtiyadan oo kale. Magaalada Marka waxay ka mid tahay magaalooyinka caanka ku ah dalxiiska marka loo eego quruxda iyo bilicda magaalada iyo dadka ku nool oo ah dad shantii sano lasoo dhaafay soo harraadisay colaado isdaba joog ah, balse hadda u muuqdaan dad u baahan nabadda iyo xasiloonida. Waxaanu fursad u helnay inaan maanta halkan ku aragno dalxiisayaal xeebta ku damaashaadaya, ururka dhalinyarada degmada iyo waaxda dalxiiska oo dhammaantood xeebta Marka isugu yimaadeen si ay dadka u tusaan nabadda dalka ka jirta. Xubnaha ugu sarreeyaan ururka dhalinyarada degmada Marka iyo ururka habeenka gobolka Shabeellaha Hoose ayay ka hadleen qaabka usoo dhaweeyeen martida dalxiiska u yimaadeen magaalada iyo sidoo kale qaabka isku xirka u sameeyaan iyagoo kaashanaya waaxda dalxiiska.
Aniga dhammaan waaxda dalxiiska, dhammaanteen xilligan waxaan ku sugannahay Marka. Marka horta waa magaalo aad iyo aad u qurux badan, taas anagoo dhan waan ka warhaynaa. Waa magaalo qadiimi ah, waa magaaladii dalxiiska, waa hoygii dalxiiska, hoygii martida. Maasha Allah, magaaladeeni waa nabad. Magaaladeeni Ilaahay maxaa la dhihi jiray, waa nabad, magaalo hadda soo kabanayso oo maxaa la dhihi jiray oo horumar hadda u tillaabsatay oo aad u qurux badan.
Runtii aad baan u faraxsanahay haddaan dhalinyaradii iyo dalxiiskii inay hal mowqif ay noqdaan. Runtii degmada waxaa ka jiro wax dalxiiska ka jiro, wax dalxiiskan u sheegnaa dhalinyaradaas soo socoto. Dhalinyaradaas waxay u baahan tahay inay degmada ay ku dalxiisaan ama meel walba ay ku dalxiisaan. Waxay dalxiiska u gudbinaa, dalxiiska idin goobii dalxiiska u sheegtaa meesha ay u baahan yihiin. Kadib waxayna kusoo xirtaa dalxiiska dhalinyaradii dalxiiska u baahan tahay kusoo xirtaa, maadaama anaga dhalinyaro aan nahay oo gabdho wiil aan ka koobanahay. Kadib meeshii aan geynaa meeshii u baahan degmada Marka. Haddii u baahan yihiin meelaha qadiimi ah oo degmada ay ka kooban tahay ama xeebaha, waxaa jiraan guryo oo 100 sano jiraan, ceelal 100 sano jiraan jirto oo degmada nool. Degmadan way fac weyn tahay, boqolaal sano ay dhisan tahay. Waa degmo lagu talagalay in lagu dalxiiso xaqiiqdii.
Waa Aniso Hayle, agaasimaha waaxda dalxiiska degmada Marka, oo iyadu juhdi gelisay sidii dadkan ugu soo dhiiran lahaayeen inay halkan u yimaadaan dalxiis iyo damaashaad.
Magacaygu waa Anise Maxamed Xasan, Aniso Xayle, ahna agaasimaha dalxiiska ee degmada Marka, yani waaxda dalxiiska iyo hidaha iyo dhaqanka ee degmada Marka. Runtii magaalada Marka sanadahan ugu dambeeya waxaa soo gaaraya dalxiisayaal aad u tiro badan. Magaaladu waxa aan dareemaynaa in waaxdii dalxiiska iyo quruxdii iyo hidihii iyo dhaqankii magaalada uu dib usoo laabanayo. Runtii waxyaabahaas oo dhan waxaa u sababaha oo aan isdhihi karaa waxa ay tahay xasiloonida iyo nabadda aan magaalada Marka ka helnay. Magaalada Marka waad ujeedaa xeebteeda ee saaka ilaa iyo hadda inta aad waxaa kaaga filan inta dhalinyaro iyo haween iyo xitaa odayaalka soo u imaanaya.
Tusaale ahaan bishii ama toddobaadkii?
Toddobaad
dalxiisayaal ama aad
Ugu yaraan toddobaadkii 2 ilaa iyo 3 oo koox oo dalxiisayaal ay yimaada xaqiiqdii, oo ka yimaada magaalada Marka iyo maxaa la goboladaha kale ee wadanka. Waan rajaynayaa in hay-adaha iyo kambaniyada de kolay ee NGO-yada waxa ku shaqada leh in ay il naxariisa usoo eegaan magaaladan Marka oo hadda dalxiiskeeda uu si xawaara ama si xooga uu u socdo, inay il naxariisa kusoo eegaanoo waaxihii dalxiiska ee hore sida Xeebsambuus oo kale, Gandarsho kale, Jilib Marko, meelihii dalxiiska loogu imaan jiray magaalada Marko in dib loo soo celiyo oo dib loo sii dayactiro waan rajeynaya. Dadka qurbo joogta ah iyo dadka ee kolay tabarta leh ee danaynaya in ay meelo maalgashtaan, waxaan dhihi lahaa halka ugu munaasibsan uguna macquulsan ee maanta la maalgashan karo waa magaalada Marka. Waxaan dhihi lahaa qurbo joogta magaalada Marka, magaalada Markaan il naxariisa kusoo fiirino, magaaladeeni aan u kacno oo aan anaga maanta haddii aan xeebtani aan hoteelo iyo maxaa la yidhaahdaa goobo lagu cabeeyo oo qurux badan haddaynu ka samaysano oo aan inagii maalgashano oo inagiina aan ku faa'iidno, dee dabcan waxaynu nahay dad labada dhinac, labada meel ama mar weliba iyaga leh faa'iiday. Mar magaaladoodii baa kor u kacday, marna iyagiyaa magaaladoodii ku nastay oo meel qurux badan u noqotay, marna wixii qarashkii ama inputkii soo galay iyagu ku soo noqonaya.
Magaalada Marka waxay ka mid tahay magaalooyinka maamuuska weyn ku leh Soomaaliya marka laga hadlayo Taariikhda degmooyinka Soomaaliya, gaar ahaan dhaqdhaqaaqii looga hortagay gumaystihii caddaa ee Soomaaliya kusoo duulay. Buug 1935kii Soomaaliya ku qoray Pietro Braille ayaa inta badan waxa uu uga hadlay magaalada Marka iyo sidoo kale inay tahay magaalo deegaanada hoos yimaadaan laga soo saari karo ilaa iyo dhowr jasiiradood oo maalgashi u baahan. Xeebuhuna waa meelaha ugu waaweyn ee caalamka loo soo dalxiis tago marka loo eego sirta dalxiisayaasha oo ah meel ay ku indho doogsadaan. Maxamed Nuur Faranse, Goobjoog News, degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose.
Maxaan ku xushaa Safari Remit? Waxaan nahay shirkad xawilaad oo caalami ah. Waxaan ku sifownay qiimo jaban iyo adeeg hufan. Waa ammaan 100%. Isticmaalkeedu waa sahal sida ba'taaja. Marka, maxaad sugaysaa? Nagu soo booqo, isticmaal adeegeenna adigoo tegaya www.safariremit.com. Nagala qaybgal safarkan Safari Remit. Ku dirso lacagtaada si fudud oo ammaan ah.